War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgallo gaar ah ay ka socdaan deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaas oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb ay ka yihiin howlgalladan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ciribtirayso kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu daabacay warbaahinta qaranka waxaa lagu sheegay in duqeymahan ay iska kaashadeen sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo ka mid yahay dowladda Maraykanka. Sida warka lagu xusay, waxay diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn duqeymo ay ka geysteen inta u dhexaysa tuulada Hawaii iyo Sablaale, waxaana la duqeeyey sida qoraalka lagu sheegay saraakiil amniga Al-Shabaab, raggaas oo la sheegay inay ahaayeen ku dhowaad 4 sargaal oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Way sii hadashay dowladda federaalka Soomaaliya oo waxay qoraalkeeda ku tidhi waxaa ka mid ah rag la dhaawacay oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Maraykanka ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa xilli galaba dhacay, waxaana looga hortagay koox ka tirsan Al-Shabaab, sida warka qoraalka lagu sheegay oo isku aruursanayay xadka u dhexeeya ayaa lagu yidhi warka gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey sida qoraalka lagu sheegay qorshihii Al-Shabaab ay halkaa ku maleegayeen. Toddobaadkan gudihiis waxaa howlgal ka dhacay sidan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadda dadaalada ay ku doonayso in dalka guud ahaan ay kaga saarto kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgal isku mid ah ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.